Lillahi wa inna raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyaynaynaa maanta oo ku dhintay geeri naxdin leh oo ka dhacday Dhasaan. Waxaa ku geeriyooday maantay haliyey qaran, janankii guuta labaad xukumay, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, Jenaraal Qalyare. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beerihii jannada beer ka mida inuu Ilaahay guri uga dhigo. Waa dhiman lahaa, waa la dhimanayaa. Waxaan isleeyahay meeshaa meel ka fiican oo ku dhiman lahaa inayan jirin baan isleeyahay. Qadartiisii baa noqotay, tiisii baa noqotay. Inkastoo annaga garabkii nagu banneeyey oo aanu jeclaan lahay inuu ayaama sii joogo, laakiin wakhtigii baa wakhtigaa noqday. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelkii, carruurtii uu ka dhintay, xaaskii uu ka dhintay, wiilashii, gabdhihii iyo eheladii kale oo Mahdi Cabdi Cali Qarjabo walaalkiisii uu dhinac taagan yahay hadda, samir iyo imaan Allaha ka siiyaan leeyahay, samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Annagana, anigu dadka loo reer Puntland oo dhan baan u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allahna ka siiyo, Allahana u naxariisto. Waxaan isleeyahay wax weyn baa maantay geeridiisu nagu ahayd, laakiin waa loogu talagalay, waqti loogu talagalay buu dhintay. Samir iyo Allahna ka siiyo. Dadka reer Puntland oo dhan baan uga tacsiyeynayaa oo anigu aan ku jiro, weliba aan buddigihiisa saaxiibkay uu ahaa, gaarka ahaa uu ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Meel fiican buu ku dhintay, halyey qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Waxa uu ahaa wax laga sheekayn karaya ma aha, laakiin Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taxsiyeynayaa si gaara carruurtii uu ka dhintay. Waxaana isleeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilahay idankiisa agoon ma noqon doontaan. Haddaa aabbihiin weydaan, wax kale ma waayi doontaan, wixii kale u baahdan waad heli doontaan haddii Alla idmo. Inta la noolaya dad baa idinka dambeeya. Intaas markaan idhaahdo, intaasaan kaga soo gudbaya. Mar kasta waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku daro, janankii waa dhintay, waa la soo qaaday, Boosaasaa la keenayaa. 6da duhurnimaa laga soo qaadayaa, 6dii barka duhurnimo ilaa 1da buuna ka deganayaa aeroboorka Garowe. Meydkiisa la keenayaa, aaskiisana waxaa lagaga soo qaybgeli doonaa degmada Garowe, qabuuraha Garowe lagu aasi doonaa. Intaasaan ku wargelinaynaa bulshadii, waana u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariistaan leenahay dadkii ka tiiraayeysnaa ama isla xabaashiisa gaari kari maysaan. Waxaanu ku talagalnay oo madaxweynaha dowladda Puntland go'aan ku gaaray oo uu yidhi in carruurtiisa iyo dadkiisii meeshay joogaan lagu aaso buu go'aankaasu qaatay. Madaxweynaha go'aankaa gaaray, waan la soo qaadayaa. Waxaan leeyahay marka iyadana intaasaan odhanaya. Waxaan ka daba odhanayaa cadowga Axmed Cabdi Cali Qarjab geeridiisa ku naxay, ka farxay, gudaha ama ha jooga ama kuwa gudaha jooga ha noqdeen ama kuwa dibadda ha joogeen, kuma farxi doonaan. Kuwo kale Axmedo badan ayaa jooga, waana waxa weeye wayna ka qoomayn doonaan. Meel kasta ha jooga, ama Calmiskaad ha joogeen ama gudaheenna ha joogeen, way ka qoomayn doonaan kuwa ku faraxsan, kuwa miinada dhigay iyo kuwa geeridiisa ku farxayba. Waxaan leeyahay saxaafadda iyo dad kale waan salaamayaa. Wargelintuna intaasay ga tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.